Gobolka Awdal oo dhagxa roob lagaga dhigay roob, meeshaasi wax ka jira ma naqaano. Inaan isul taagaan rabaa. Shiile Madow ayuu Ilaahay roob kaga dhigay gobolkii Awdal, inaan wax ka idhahdaan rabaa. Iyo sidoo kale jeegaantii iyo horgal Mahad Cambaashe maleeshiyaadkoodii oo isku laayay tuulada Oog bay isku laayeen, eber baa la iska dhigay. Saddex askarina way iska dileen, toddobana way iska dhaawaceen. Taana inaan dul istaagaan rabaa. Muuqaalka sheergareeya daawadayaal. Intaana u gelin muxuu ahaa Oog iyo dhanka, bal wax yar aan daawano dhagxaanta roobka lagaga dhigay gobolka Awdal.
Cishqiyo horta dhagaxaan ilaa 40 minute waa daadanayo, waa burburayay guuxiisu.
Marka waa dhagaxan markuu dhacay buu dhulkiina gariiray.
Dhulku haa, si waxuu nala gariiriyay digtii.
Deegaanka aad ku sugnaydeen ee la yiilakaal, ma jirtaa cid sheegtay iyadna inuu dhagaxaasi kusoo dhacay ama aragtay marka laga yimaado adiga?
Waa la heli karaa baan u malinayaa.
Dhagaxaan Afrika intuu kusoo dhacay weli maan arag. Si kastoon u baadhnay, meel uu kusoo dhacayna weli maan maqan. Ilaa iyo hadda bulshadii uu kusoo dhacayna ama kaag ama qofkaad waraysataaba wuxuu u haystaa waxaanan hore weli usoo marin.
Sidee ahayd?
Wallaahi xaalad adag Bay nala ahayd annaga marka adduunyada yoomal qiyaami waxba noo. Waxaan la kulmay meriga ay ahayd 2:20 markay saacaddu ahayd habeennimadu ayuu hilaac bixiyey.
Cirkaa hilaac bixiyey.
Haa, hilaacaas markaa in yar dabadeedna gariir iyo guux iyo sidii wax gantaalo dhacayaan ayuu noqday. Dabadeedna waa la wada argagaxay dhammaan ciyaal iyo caruurba. Waxaan mad kadib iftiinkii hilaacii dabadeed ma bixin. Gariirku wuxuu ahaa un madow iyo sidii wax la riday gantaalo dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhug ou leeyahay. In yar dabadeed uu yar joogsaday, haddana mar labaad buu bilaabay.
Haddaan intaa kaga soo noqono dhagxaanta lala dhacay gobolka Awdal iyo magaalada Boorame iyo tuulooyinka ku hareereysan, dhagxaantaasi ilaa hadda way la yaaban yihiin goobjoogayaasha ku sugan magaalada Boorame iyo sidoo kale tuulooyinka kaaga dhow. Dhagxaan madmadow oo shiila madow ah, dhagxaan shiila ah baa lala dhacay. Arrintaas ayaa lala yaaban yahay. Dhagxaantani ma jac Ilaahay uu soo daayeyba, ma uranium Ilaahay samada kasoo daadiyeyba, ma dahaba, ma dhagxaan mucjisaaba? Ilaa hadda waa la garan laayay. Dhagaxa odayga uu gacanta ku hayaa ka mid a, laakiin dadku waxay u badinayaan inay yihiin raxmad Ilaahay ugu deeqay gobolka Awdal iyo inay tahay cadaab Ilaahay oo soo oo yacni hordhaceedii miya. Arrinta labadaa qodob bay dadku ku wereersan yihiin, laakiin u badi nimco Ilaahay ummadiisa ugu talagalay. Waayo gobolka Boorama dad Soomaaliya oo muslimiina 100% oo sunniyaan ku ognahay. Marka sabab dhagxaan loola dhaco cadaabeed inaysan jirin baan filayaa. Marka dhagxaantaasi waxaa loo badinayaa inay uranium u badan yihiin. Ilaa hadda wararku way gaadheen meel kasta. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa in dowladda maamulka SNM inuu qabanqaabinayo rag tiam oo magaalada loo soo diro si looga soo qaado shakhsiyaadka dhagxaantaas ay daaradooda kusoo dhaceen in laga soo qaataa la rabaa. Oo maxaa haya? Hunguri baa haya. Nimankii suuqi Waaheen lacagtiisa uu ka badbaadi waayey ee masaakiinta iyo dadka muxsiniinta ee Soomaaliya ay soo ururiyeen ee waxa weeye guryihii booliska laynka uu ka badbaadi waayey, haddayba maqleen dhagaxaan shiila madow ah ayaa ku daadatay gobolka Awdal, tartan bay usoo galeen. Waxay rabaan dee dhagxaanta intay soo urursadaan dadka ama shilimaad yar ha siiyeen ama khasab ha kaga soo qaateen, inay waxay rabaan shaybaadh geeyaan oo la baadhay rabaan, la baadho oo hadday noqdaan dhagxaan qaaliya. Ilan sidaanu ognahay waxa loo yaqaano ironka ama uraniumka ama birta waxa loo yaqaano cirkay kasoo dhacaan, cirka ayay kasoo dhacaan. Kadib baa la shiidaa birtan adag ee aad daawateen ee baabuurtii wax kasta laga sameeyo, cirkay kasoo dhacdaa. Ma fahamti? Ilaahay waatu Suuratu Xadiid uu ku sheegay inay birtu ay cirka kasoo dhacdo. Sayniskana wuu waafaqay oo birtu inuu yahay dhagxaan Ilaahay cirka kasoo daadiya xilliga roobka badanaa soo dhaca inay yihiin tahay baa la sheegay. Oo intii la shiido ayaa cara fara badanoo intaasoo tana lagu daraa, caradiiba yacni saa u adkeeyaan oo saa iskugu hayaan, bir bay carradu noqonaysaa. Marka birtana cirkay ka timaadaa, uraniumkana cirku kasoo dhacaa, cirka ayuu kasoo dhacaa oo dhulku marka dambe galaa su isu xilayo. Marka maamulkii Muuse Biixi meeshaasi wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa dad usoo diro. Waxaan leeyahay reer Boorame iyo reer Awdal, warnimayow dhagxaha qarsada. Waxaaba laga yaabaa inay uranium ama xadiid yihiin baa bir ama uranium inay yihiin baa laga yaabaa oo qaali ay noqdaan oad ku faqri baxdaane. Maamulka SNM ee waxa weeye muxuu ahaa hungurigu cunuhu ballaadhay yuusan idinka qaadanin. Dhagaxaha meel gashto, meel ku xasaysta. Kuwa dhagaxa aloowaadoo buuraha saaran baa jire, kuwii marka hore siiyaa lasoo qaado.
Oo dhagxihii cirka ka soo daatay waa kuwan dhaha. Laakiin hadday biraha dhagxahan uranium noqdaan ama ay noqdaan dahab, waad ku faqri baxaysaan. Maamulka Somaliland wuu kusoo baxay durbana, wuxuu rabaa dhagxaanta inuu dadkii helay ka qaato oo uu baadhuu rabaa. Teeda kale, reer Boorama, war salaada badiya, dhagxuu inay wax kale isku bedelaanna waa suuragalo ee bahashu dhinac kale ay noqotee. Reer waqooyigu waxaan yara maqlay, salaada aada uguma badna, sida reer koonfureedka uma tukadaan baan maqlay xoogaa. Marka intaa waxaan kaga baxayaa dhagxaanta roobka lagaga dhigay gobolka Awdal. Waxaan u gelayaa xaggaa iyo jiidda hore ee maleeshiyaadka SNM ay ku sugan yihiin tuulada Og. Waa la isku fara saaray tuulada Og. Waxaa isku fara saaray maleeshiyaadkii Habar Jeclo iyo kuwii Dhulbahante ee horgallada ahaa ayaa isku fara saaray. Si fiican baa waxa weeye rasaasta la isugu lisay, si fiican ayaa baaruudda la isu waraabiyey. Halkaasi waxay naftu waxa weeye kaga haaday oo ku qurbaxay saddex bay ruux baa ku qurbaxday. Annagu odhan mayna waa ayay ma horgalladiiba, horgalladii SNM isku mid baynu yihiin. Horgallada tolkood ku caasiyey ee Soomaali weyn kasoo horjeeda ee gooni ugoosadka ku dhex milmay, inay dhammaadaan iyo inay noolaadaan ma kala jeclin. Calaa kulli xaal, nin Axmaara hadda ka hor wuxuu yidhi Liubooliskii waxaa is helay baa la yidhi ciidanka Etoobiya, Amxaaradii iyo Liubooliska oo isla socda, iyo waxaa is helaa layidhi nimankii gobonimo doonkaa ee xorriyadda u dagaalamayay Jooxo, ONLF baa is heshay. Markii ONLF iyo Liubooliska isku dhammaadeen, Amxaarkii shaambalkii watay ciidanka wuxuu yidhi: "War xagga ya meeqaa dhimatay?" Markaasaa lagu yidhi ONLFna intaasaa ka dhimatay. Iyago ONLF may odhan jirin waaga, Ubbay dhihi jireen. Nimanka ONLF intaasaa ka dhimatay, nimanka Liubooliskana intaa. War waxaa iska daaya, waa isku mida, wuxuu yidhi isku wada daro, Soomaali waa Soomaaliye, isku wada daro, meeqaa dhimatay buu yidhi. Waxaan danka melihin, kuwaa duurka ku jira iyo kuwa nala socdaba waa isku kaayo mid buu taagan yahay. Annagu marka haddii aan nahay dadka midnimada Soomaaliya jecel, nimanka horgallada ah ee maleeshiyaadka SNM la socda iyo kuwa ay la socdaan waa isku kaana mid, ilaa ay kasoo baxaan oo dee isu soo dhiibaan, sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale ay dhahaan midnimadaan taageernay, horgallaan u naqaanaa. Marka Mahad Cambaashe maleeshiyaadkiisii iyo kuwii Habar Jeclaa isdab saaray. Halkaasi waxaa la sheegayaa inay naftu kaga baxday saddex maleeshiyaadka islaayay, toddobana ay ku dhaawacantay. Waxaasay kuleeyihin marka waa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka ayaa halkaa jooga ee haddaanu nahay waanu qaban. War ciidan qaran meesha ima jiraniyo, ciidan beeleed xataa waxaan waa ciidanka beeleed tusma walaaye. Waxaan ku tilmaana ma naqaana, ma Janjawiid ba mise waa damu sariic? Waa dadaan jihi iyo jaha lahayn weye, waa ma fahanta. Marka taasi waxay kutusaysaa tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo isku qanacsanaan la-aanta ka dhex jirta maleeshiyaadka SNM ay ku ururinayso Oog iyo Qorilugud bay kutusaysaa, Oog iyo Qorilugud ay kutusaysaa. Ilaa maalinkii SSC ay dagaalka bilowday, weligeed yaa maqlay SSC baa xabad isla dhacday? Weligeed lama maqal, weligeed lama maqal. Ileen SSC wixii isku dadka muxuu ahaa beelaha SSC dega isku leynhayay ee war isku dirahayay ee war xumatashiilka u kala qaadahayay, ileen nimankaasay ahayn. Ileen nimanku virus ummadda ka baxay bay ahaayeen, ileen virus ummadda ka baxay ayay ileen ahayn. Ilaa hadda wakaase 100,000 oo waxa weeye ciidana oo SSC iyo Hiil Hartiya ayaa ku sugan goobaha hore dagaalkii Laascanood iyo magaalooyinka waaweyn ee SSC. Weligiin ma maqashan iyagoo islaynaya? Lama maqal. Ayagu wakwa iyagoo waxa weeye SSC ay ka go'day oo Somaliland wixii la odhan jiray wadajirkeedii iyo midnimadeedii ay halis gashay oo ay kala dhantaalaan ayay islaynayaan. Dadkaasaa marka kule SSC baan rabnaa inaan soo celino oo aan dib u maamulno. Waxay ka mid tahay Soomaalida yacni ayaan darada haysata ayay ka mid tahay. Marka waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa SNM inay isku jabto. Weligiin isku jaba, waayo dulmi baad ku socotaan. Dad leh annagu maamulkanagaan aaminsana, dhulkanaga annagaa u tashanayna, maamulanayna, ayaad khasbaysaan oo leediin xoog baa laidinku soo celinaya. Reerna reer uma dowladeeye, Dhulbahanta laidinkama xoog badnee. Idinku waxa weye Habar Jecel u dowladeeye, iyagaa idiin sokayo darsiila. Horta kuwa inaad qabsan kartaan isku daya, ilaa Caynabi iyo Ciiri Gaabay meel kasta markaad qabsataan, markaasi Isaaq wuxuu ogolaanayaa in uu Soomaaliya ka mid yahay. Wuxuuna waxaadna ku khasbaysaan Isaaq inuu yidhahdo: "Warnimo yahow, SSC ma rabno, idin daynay ee waxaweye dhulkanaga uu nooga baxa." Laakiin inta aad ku haysaan annagu dhul Islaam duulaan kuma nihin, gumays dhaafi mayno, haddii saa unbaa laidiin soo ganganay, laidiin soo weerari. Intaa waxaan uga baxayaa nimanka islaayey. Waxaan u gelayaa AMISOM. Maanta waxay banaysay Villa Soomaaliya. Awalba ummadda kuwaasi waxba umaynahayn, runtaa laga hadlaa. Nimankaasi xoogaa joogitaankooda iyo waxa unbay Al-Shabaab ka baqayeen mooyaane, niman dagaal gala mayna ahayn. Carro intay isku teedeen oo meelahay joogaan derbiye adagoo carra madow ay ka buuxin intay isku teedeen unbay halkaa kalluunka iyo cuntada iyo mushaarka waxa weeye carrada ka bad ku qaadanayeen. Raggii dagaalamayey ee xabadda isku dhigahayay ee Al-Shabaab la dagaalamahayay waxay ahaayeen ciidanka dowladda federaalka ay ahaayeen ee meel kasta taagnaa. Marka waan hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa ciidanka dowladda federaalka inuu maanta la wareega ammaanka madaxtooyada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciidanka Soomaaliyeed baan kaga kalsoonahay, iyagaa ka geesisoon, iyagaa ka firfircoon, iyagaa waxa weeye u baahan mushaarkii AMISOMta aan dagaal gelin ay qaadan jireen. Waxaa xaq u leh wiilasha Soomaaliyeed baa xaq u leh. Nimanka bullet proofka wada qaba ee carrada isku dayray ee 2,000 iyo 5,000 ee dollar qaadanayay, dhalinyarta Soomaaliyeed baa uga xaq leh. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan ka codsanayaa halkan, waxaa ceeb idinku ah ilaa maalinkaa timaadeen, madaxweyne iyo adiga ra-iisul wasaaraha, inaan hal mar mushaar kordhin la samayn. Weliba waxaa nagu maqaalo ayaamihii hore aan maqlaynay raggii sirdoonka iyo nabad sugidda maalinkuu Mahad Salaad qabsaday in saraakiisha iyo raggii lacagta fiican qaadanayay lacagta laga wada dhimay baan yaan ogeyn. Marka waxa ayaan darro ah in 24 saac lagu faano deyntii baa la cafiyey. Ciidanka mushaarka in loo kordhiyo wey. Nimankan wada caloosha waaweyn ee baarlamaanka ee maanta 5800 ee dollar qaadanaya maxay ku qabtaan lacagtaas? Lacagtaa ay qaataan baarlamaanka hoteello ku yaalla Addis Ababa iyo Nairobi iyo Turkiga iyo Dubay oo shaahi wax koobka shaaha $10 uu yahay ayay ku raaxaystaan. Marka in ciidanka in mushaar loo kordhiyo waxaa xaq u leh askarta, xaq u leh. Marka madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyey waddooyinkaagu qaaday, deyn cafinta adaa bilaabay, asna halkiibuu kasii dhaqaajiyey. Sidoo kale muxuu ahaayey cunaqabateynta hubka adigaa bilaabay, halkiibuu kasii waday, adigana waa dhamaystirta. Marka mushaar kordhinta dho ilaa markii uu joogay laba saddex jeer buu mushaarka ciidanka u kordhiyey. Bilaahi caleyk, ciidanka mushaarka u kordhi. Waxa maanta in ciidanka Soomaaliyeed mushaar loo kordhiyo ka mudan ma laha. Inta nimankaa mooshin inay kiciyaan laga baqayo la sasabayo waa ayaan darre, waa ayaan darro. Ee madaxweyne, ciidanka adiga iyo ra-iisul wasaarahaaguba inkastoo sanad aada joogto oo aan kuu cudur daarayo, yay taamkaagu yuusan dhammaanin adigoon xoogga dalka laba jeer iyo saddex jeer aan u kordhinin oo Xasan Sheekh ay ku hadaaqayaan yuusan dhammaanin. Intaad wasiiri iyo baarlamaan mushaarka u kordhinayso, nimankana u xaqle dhaxanta taagan xabadda isku dhigaya. War ciidanka Soomaaliya firiya, Qoor Qoor ninkii badbaadiyey giddi waa ninkaasoo kale, giddi dhalinyarta Soomaaliyeed waa ninkaasoo kale. Waxa saa u wada dhuubayna ay saa u yihiin. Maanta markay madaxtooyada dhex socdeen waad arkaysay nimanka kale Afrikaanka intaasay leegyihiin, laakiin askarteena raggaa wada kumaandooska ee Turkiga uu soo tababaray saasay u qalafsan yihiin. Afrikaan xun oo Burundi, waddanka Burundi waa waddan baaba, Soomaaliya wax ma dhaamo, iyo Kongo iyo Uganda laga keenay maxay dhaamaan oon weligood dal dibada kusoo tababaran intaasay leeyihin. Laakiin raggii Turkiga iyo NATO tababarkii NATO haystayna inay saa u ekaadaan, madaxweyne, waa ayaan daro, waa ayaan daro inay saa u ekaadaan. Mushaarka kordhi, mar kordhi, laba kordhi, saddex jeer kordhi. Haddaad ciidanka mushaar ku kordhin weydo, ummadda Soomaaliyeed saa unba waxawey lagu cambaarayn. Madaxweyne, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.